Weyaan waxaad sheegtay inaad midigta tihiin siyaasad ahaan, haddana culimadana baaq baad u dirtay. Marka midigta waxaa ka mid ah foundationkay ku taagan tahay oo kale ama siyaasadda right wingigu asal raacnimada. Dadkan waxay asalka u ahaayeen in la soo celiyo. Waxaan asal u lahayn dee fan iyo suugaan iyo dad ciyaareed baynu lahayn, theatre ma laha dadku. Khayriyadda marka la isugu imina dhalinyarada isu imanaysa ama inay Rajo jecel yihiin ama Kulmiye jecel yihiin, waa inay fanka jecel yihiin iyo muusigaa la ka baxaya. Theatre ummadda ma u samaynaysaa?
Barnaamijka Martida Doorashada oo ay soo qabanqaabisay xarunta dimuqraadiga iyo maamul wanaagga ee CDG ka dhacday magaalada Hargeysa caawa ayaa waxa ay kusoo marti qaaday gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday ururka, waxayna halkaasi kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedka ururka iyo qorshayaasha u diyaarsan haddiiba ay ka mid noqdaan xisbiyada siyaasadda ee doorashada kadib. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa CDG iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, halkaasoo ay bulshaduna su-aalo kala duwan ku weydiiyeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo. Barnaamijkani oo ay qabato xarunta CDG ayaa ah mid taxan ah oo lagu casuumo badiba gudoomiyaasha ururada iyo sidoo kale xisbiyada. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha xarunta CDG Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab, waxayna yidhaahdeen:
Marka labaadna waxaynu mahadnaqaynaa martida oo uu markaa hormud u yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa inuu waqtigiisii ina soo siiyey, isagoo doonaya maxay ahayd tooley inuu dadka Somaliland doonayo inuu u sharaxo urur siyaasadeedka Rajo muxuu doonayaa haddii uu ka mid noqdo 10-ka urur ee u tartamaya. Iminka ururaa la wada noqday, waayo doorashadii 4 cishaa ka hadhay. 4 cisho kadib iyo dhowr cisho kaloo lagu sii daro, ciddii sharciyadda ku heshuun baa noqonaysa saddex xisbi qaran. Marka isaguna kuwaasuu ka mid yahay. Waxaynu markaa doonaynaa inaynu guddoomiyaha in badan baynu 20 sano ku dhowaad ayay shacabka Somaliland ka cabanayeen isbeddel la-aanta ka jirta hoggaanka siyaasiga dalka, hoggaanka siyaasiga ee xisbiyada qaranka. Waayo isbeddel siyaasi haddaynu doonayno, isbeddelka siyaasiga wuxuu ka bilaabmaa oo furowa waa xisbiyada. Xisbiyada hoggaankoodu hadduu hagaago, haddii dimuqraadiyadda aynu doono dhexdoodu hagaagto, haddii uu maxay ahayd tooley maamul wanaagga iyo hufnaanta dhexdoodu hagaagto, siyaasadda dalkuna way hagaagaysaa. Ee maxaad waxbarashadii bilaataydahayd ka qabanaysaa? Anigee waxay haystaa waa caafimaad xuro, waa caafimaad xumo, dadkayga waxay u dhimanayaan caafimaad darra u dhimanayaan, maxaad ka qabanaysaa? Aniga waddooyinkii iyo infrastructurekii baa nagu daciife, maxaa kaaga qorshaysan? Arrimihii dibadda maxaa kaaga qorshaysan? Shuruucdii dalka maxaa kaaga qorshaysan? Waxaasaynu doonaynaa inaynu weydiino guddoomiyaha oo aynu haddaynu markuu hadalka inoo sameeyo hadalkiisa aad dhugataan, marka aad dhegaysataan wixii aad ka dhex weydo ee adiga baahi kuu qaba ayaynu ugu talagalay inaynu weydiino. Ilaa maanta waxaanu casuunay waa ururkii shanaad ee xarunta yimid. 2 habeen ka horna Barwaaqaa joogtay, Hilaac baa kasii horreeyey, UCID baa kasii horreysay, way badan yihiin. Kuwa kaloo weygana noo qorshaysanaa iyaguna way ku jiraan.
Waxaan mahad Ilaah baa aleta koowaad. Ta labaad waxaan u mahad celinayaa centerkan soo casuumay CTG ee halkan quruxda badan diyaariyey, hawshan isu xil saaray, ballantan sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa fiican oo runtii xadaarada oo wax wanaagsana qof walbo inaga mid ah oo is yidhaahdo bulshada wax kusoo kordhi inuu halkan oo kale yimaado oo shaarka iyo lagala baxo garankaba isna uu ka jawaabo wax walba oo loo qabsado. Rag badan oo dhuumanayo madalaha ka dhuuntaa jira oo meelaha dustusa oo sidaa doonaya in cod lagu siiyo oo madal walba oo dad isugu imanaya ka dhuuntay waxay xambaarsan yihiin aawadeed. Annagu aad baan usoo dhaweynaynaa madalahan oo kale. Waxaanu leenahay dhalinyaro aqoon-yahan, qalbigiina, maskaxdiina, ra'yigiina fura, xor baad tihiin. In meel laydinku haysto, reer laydinka dhigo oo dabeedna sidii dibigii calaamad laidiin lulo dabeedna aada madaxa ku qaadataan, waxa dhaanta in caqligu shaqeeyo. Koob iyo dhowr iyo soddon sanaynu jiraa, waxaynu ku wareegeynaa xalqad isku mid ah. Marka doorashooyinka la yidhaahdo, dadka publicu, ummaddu way dadaalaysaa, shirkadu way dadaalayaan, dadka individualka ee shaqaysanaya way dadaalayaan, ummaddu dadaal xoog leh ku jirtaa.
Laakiin qeybteennii hogaaminta siyaasaddu halkii maalintii ugu horreysay lagu aasaasay kamay dhaqaaqin. Inuu fiirsatan in kala garan maayo, weli zerogii bay taagan yihiin. Qabyaalad ku bilow, qabyaalad ku dhammee. Yaa waxaa joojin kara? Yaa odhan kara intaas waa enough? Yaa odhan kara sidan ma rabno? Waa intiinan dhegaysanaysa iyo inta daawan doontee la midka ah ayay maanto arrintaas u taallaa. 10kii sanoba marbay sidan oo kale dhacdaa. Maalin baa la ogolaadaa in la furo buugga siyaasadda. Maalinta 14-ka kuuma taalo, choice ma lihid. Qofkii aada dooratay iyo xisbigii aada dooratay waad ku khasbantahay inaad isdaba taagto. Laakiin inta ka horeysa adaa awooddu ay gacantaada ku jirtaa, adaa wax kala dooran kara. Waa sababtaanu maanta idin hornimi, iyadoo 4 cisho qora ay doorashadii ka hadhay, ilaa saacadda ugu dambaysa doorashada la geli doonana sidaasaanu dadku u hortaagnaanaynaayo, codkooda u weydiisanaynaa. Qof waliba wuxuu leeyahay hal cod buu leeyahay, codkaasina waa ammaano. Ogow, ifii aakhiraba waxawey codkaasi wuu ku saameynaya, ifkana wuu ku saameynayaayo. In badan baynu qabyaalad wax kusoo doorannay, dhadhankeeda iyo midabkeeda iyo urteeda iyo araggeeda waxba inooguma laabna. Dadkunbaa dadaalaye. Bahashaa siyaasaddu waxa weeye waxaynu ka taagannahay madhalays oo idinka og. Si haddaba siyaasaddeenu u noqoto siyaasad la jaanqaada dunida, mid dadkan awooddiisa, quruxdiisa, waxa uu haystee resourceka Ilaahay siiye ka turjunta, oo runtii noqota siyaasad lagu faano oo milge iyo sharaf iyo magac inoo soo siyaadisa, waxaynu u baahan nahay barnaamijkaynu dooranayno iyo dadka aynu dooranayno inaynu si qoto dheer u eegno. Hadday arrintu tahay inta reer meel soo istaago xisbi baanu samaysanaynaa, ina ogaada oo Ilaah baan idinku dhaarsiyay asaa oggolaataan, hadhow cabasha miya idiin taalla? Idiima taallo. Inaad cabataan idiima taallo. Waa inaad tiraahdaa, haddaad adigu waxbarashada xiisayso, waxbarashada maxaad ka qabanaysa? Sportiska haddaad xiisayso, maxaad sportiska? Dalka waa zero, waa ogtihiin dhallinyaradeenii. Haddaad caafimaadka tiraahdo, waa ogtihiin dalkeenu gebigiisuba waxa weeye cunto xunu cunay iyo kansar iyo dhibaato iyo dibadda uu sii socdo iyo dhakhtar la'aan iyo dawo xumo ayuu u baaba'ayaa dadkeeni. Biyaheenu nadiif maaha, waa idinka og. 70% dad ku dhow biyo nadiifa ma helaan, cunto ku filan ma helaan. $1 buu ka hooseeya maaragtay dakhligoodu. Faqrigaasi waa midaynu isbadnay, mid dhulka iyo badda iyo waxaynu haysanay ka turjumaya maaha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi su-aalo kala duwan oo barnaamij siyaasadeedka urur siyaasadeedka Rajo ah lagu weydiiyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, isagoona ka jawaabay su-aalahaasi.
Waxa weeyaan, waxaad sheegtay inaad midigta tihiin siyaasad ahaan, haddana culimadana baaq baad u dirtay. Marka midigta waxaa ka mid ah foundationkay ku taagan tahay oo kale ama siyaasadda right wingigu asal raacnimada. Dadkan waxay asalka u ahaayeen in la soo celiyo. Waxaan asal u lahayn dee fan iyo suugaan iyo dad ciyaareed baynu lahayn. Theatre ma laha dadku. Khayriyadda marka la isugu imana, dhalinyarada isu imanaysa ama inay Rajo jecel yihiin ama Kulmiye jecel yihiin, waa inay fanka jecel yihiin iyo muusiga ala ka baxaya. Theatre ummadda ma u samaynaysaa?
Aynu iibinayna ma midigta waxaanu ku nahay oonu ku qaadanay, dadkeennu waa dad diintooda jecel, afkooda jecel, dhaqankooda jecel, dalkooda jecel. Sida aawadeed annagu waxaanu nahay urur ama xisbi u janjeera dhinaca oo doonaya in wax walba oo dalkan dheeraad ku ah in laga saaro. Ajaanibta aada carabka ku dhufatay waa run, waa dhibaato inagu soo kordhaysa. Weliba dalkan aynu dariska nahay si xoogoo bilaa maaragtay qorshe ah ayay usoo galaan dalka. In markaa aad iyo aada loo kontaroolo oo mataqaanaa dalkeennu uu noqdo dal xuduudihiisu ay wada xidhan yihiin oon layska soo geli karayn oo daaqad iyo albaab Midnaba iminka lama eega ee dalku wada furan yahay, wadinka og, waa la dhex maraa, cid walba waa dhex martaa. Rajo taa ma aaminsana. Waxay aaminsan tahay Somalilander weeye, waa kan dalkii umuu dhalan in la weydiiyo waraaqihii, waraaquu kusoo gelayay, kuwuu ku baxayay, waxaasoo dhan la controlo. Taasi maxay kor u qaadaysaa? Waxay kor u qaadaysaa jiritaanka shaksiga Somaliland, qiimaha ID-ga uu leeyahay ayuu ogaanaya.